Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana wixii muuqaalka noo laa gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Dabcan waxaa loogu jira toddobaadkii qaramada. Waxaan ku bilaabay marka koowaad qaramada iyo kulamadii UEFA Nations League la ciyaaray iyo saaxiibtinimo si kooban. Kadib ayaan filin doonaa jaraa'idada, xitaa inta badan waxaa ku xadhan ciyaarihii la ciyaaray ayaa la hadalhayaa. Waxaa mar koowaad ku bilaabnaya UEFA Nations League. Waxaana caadi ina socda, sababtoo Ingiriiskana waxay ku dhamaysteen groupkooda bottomka, oo hadda waxay u dhaceen horyaalka labaad ee League B. Hungaryna waxay qarka u saaran inay kusoo baxaan kaalinta koowaad oo dabcan usoo baxaan semifinalaha. Waa laba arrin aan marnaba la saadaalinin isku aadka markii la sameynayo tartanka UEFA Nations League, League A-giisa horyaalka lagu tartamo, in lagu soo baxo semifinalaha, kadib finaalka la imaado, koobka lagu guuleysto. Waxaa soo baxay isku aad groupka dhimashada oo isla galeen Jarmal iyo Talyaani, Ingiriis iyo Hungary, oo lislaha cagta la marin doonaa. Laakiin Hungarianka haatan waxay qaateen ciwaanka ugu weyn kadib markii ay qarka u saaran usoo baxaan qaybaha semifinalka. Hungary si geesnimo ku dhan intee boqodeen xala Jarmalka waxay kaga soo badiyeen 1-0. Adam Szalai dabcan ciyaarta go'aamiyey, kubad cirib qurux badan dhashay, koona lasoo tuuray ayuu ku wareejiyey. Inkastoo Jarmalka qaybta hore buur ayan aada u liteen, second halfka dambe boorks ka jafan, haddana Hungarianka difaacooda galeen, goolkaas ay ku badiyeen. Hungary waxay kaga dhigan tahay haatan 10 dhibcood ay leeyihiin. Waxay u baahan kulanka ugu dambeeya Isniinta wajahayeen xul kubadda cagta ee Talyaaniga inay guuldarro ka fogaadaan. Barbardhac haddii ay galaan, waxaa dhici doona mid kamid a layaabka ugu weyn ee UEFA Nations League laga diiwaangeliyo, in Hungarianka usoo baxaan semifinalaha. Saaxiibada qiimaha badan, Jarmalkana ogaada, hadda uma soo bixi karaan semifinalka. Waxay ku jiraan groupkooda kaalin saddexaad keliya. Waxay ku nasiib badan, waxay baaq ku ahaan doonaan League A, horyaalka lagu tartamo, koobka in lagu guuleysto. Markii editionkan dhamaado, laisku soo laabto, tartan kale oo cusub la bilaabay, Jarmalka meeshaan laysii joogi doonaa. Haddii aan fiirno kulankii weynaa ee ka dhacay San Siro dhexmaray Ingiriiska iyo Talyaaniga, waxaa 1-0 ku badiyeen. Waa ka warqabtiin dabcan Talyaaniga, oo ciyaartan waxaa go'aamiyay Raspadori. Natiijadaas soo baxay, Talyaaniga alive, way nool yihiin. Waxay ka dhigantay waxay u tartamaan ciyaarta ugu dambeysa Hungary ay wajahayaan inay usoo baxaan semifinalaha. Talyaaniga hadda sideed dhibcood ay leeyihiin, Hungary 10. Haddii ay Azzurri guuleystaan, ayagaa usoo baxayaan semifinalaha. Haddii ay guuleystaan, waxay ka dhigantahay layaab kale weyna groupkan laga diiwaangelin doonaa oo Hungarianka semifinal usoo baxayaan. Oo Ingiriiso, maxaa idinku dhacay? Shanta ciyaara ciyaaraan, laba dhibcood la imaadeen, wax guula ma aysan gaarin. Waa galbadan Ingiriiska, waxay hadda u dhaceenbo League B u dhaceen. Hadda kadib waxay la mid noqon doonaan Slovenia iyo Moldova iyo Montenegro la qaraaban doona. Waxay ka dhigan tartanka markuu soo ilaado, editionka dambe lasugu imaan doono, hadduu Alla idmo, Ingiriiska uma tartami doonaan horyaal in lagu guuleysto oo semifinal ma ciyaari doonaan. Final waxay kasoo bilaabayaan League B ay kasoo bilaabayaan. Bilmathal kooban oo kale, waxay ka dhigan tahay waa adoo Premier League ka hartay oo Championship u dhacdo. Marka Championship qoladii aadan waxay usoo dagaalantaa inay Premier League imaado, qolada Premier League joogtan waxay u tartantaa horyaalka inay qaado. Marka Ingiriiska waxay ka dhigan tahay hadda bottom ay ku dhamaysteen groupkooda, laba dhibcood ay leeyihin. Kulanka ugu dambeeya xitaa ay la ciyaaraan Jarmalka, haddii ay Jarmal ka badiyaan, shan dhibcood ay imaanayaan, Jarmalkan lix dhibcood ay leeyihin. Marka waa wax kaloo shock ah oo Gareth Southgate xulkiisa loo diiwaan geliyay UEFA Nations League shanta kulan ciyaaraan inaysan wax guula gaarin. Marka aragtidiina ka dhiibta groupkan oo hadda almost la xaqiijiyey labadii super powerka la aaminsanaa inay dabcan koowaad isku qabsan karaan. Jarmalkana ma soo baxay semifinal, uma soo baxay, meesha iska jooga. Ingiriiskana waxayba u dhaceen horyaalka Serie B da u dhaceen sida la xaqiijiyey. Ciyaarta ugu dambeysana Hungary iyo Talyaaniga kala bixi doonaan. Haddii aan fiirno kulamada caawa la ciyaarana, waxaa jira group kale oo xiiso badan oo isla UEFA Nations League ka tirsan. Waqtigu bilaaban doonaan eegi doonaa. Waa groupka ee Portugiiska isku haystaan dabcan Spain, oo aad iyo aad u xiiso badan. Tonight waxaa la heli doonaa dabcan jihow groupkan u bixi doonaa. Markaan si gaar u fiirno, caawa waxaa iska hor imaan doonaa Czech Republic iyo Portugal. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo xilligii Geeska Afrika. Isla waqtigaas kale tan Spain waxay la ciyaaraan, sida u diiwaan gashan, xul kubadda cagta Switzerland. Macalinka dabcan Spain, Luis Enrique, wuxuu leeyahay groupkan khiyaanadiisa wata, waxaan u baahanay inaan ka guuleysano Switzerland. Hadda xaaladda lagu sugay markii aan fiirno, Spain waxay leeyihiin sideed dhibcood leeyihiin, Portugal waxay leeyihiin toddoba dhibcood leeyihiin, Czech waxay leeyihiin afar dhibcood, Switzerland saddex dhibcood. Marka Swisska waxba ma hayaan. Spanishka marka caawa haddii ay badiyaan, chance dahabi waxay ku heli karaan usoo baxaan, walow haddii ay Portugalka ayagana guuleystaan ka dhigan tahay ciyaarta ugu dambeys kala baxnaya ciyaari doonaan Spanishka iyo Portugal oo groupkan isku haystaan. Bal markaan aan soo qaadano ciyaaraha saaxiibtinimo ee xalay la ciyaaray, labada xul ee World Cupka loo saadalin lahaa, Brazil iyo Argentina, waa isku jawaabeen, min 3-0 ku badiyaan. Brazilianka waxay dabcan ku ciyaareen gudaha Faransiiska, waxay 3-0 kaga badiyeen xulka Ghana. Ciyaar dabcan ciwaanka uu qaatay Richarlison oo laba jeer shabaq gaaray. Richarlison wuxuu ka faa'iideysanaa toddobaadkan chance-ka uu sii macna Tite, maadaama Gabriel Jesus qaranka la iska naso oo loo wacay Richarlison xidigo kaleeto. Ninkan kaalintiisa qaatay Spurs ka tirsan, laba jeer shabaq gaaray. Marquinhos, hogaamiyaha dhanka daafaca Paris Saint-Germain iyo Brazil, asigana shabaq ayuu gaaray. Inkastoo Neymar xala shabaq uusan gaarin, haddana laba caawin ayuu sameeyay. Labada gool Richarlison shabaq kuubsan labadaba waxaa ka caawiyey Ninka lagu magacaabo Neymar. Goolka dabcan Marquinhos dhashan waxaa caawiyay Raphinha. Brazilianka haatan waa high flying. Sidoo kale Raphinha markii la fiirshan iraad Richarlison 37 kulan xulkiisu ciyaar, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 16 gool. Tite xulkiisana waa World Cup favorite waaye. Kulanka xiga Talaadada waxay la ciyaari doonaan xulka Tunisia, kadibna waxay u noqon doontaa warm upkooda. Markuu soo ilaado World Cup, waxay geli doonaan group xiise badan oo ay kula jiraan Serbia, Switzerland iyo Cameroon, ayagoo Brazil baada goob ugu jiraan inay ku guuleystaan dabcan koobka adduunka markooda lixaad. Dhinaca kale, markii aan soo qaadano xulka Argentina, iyagana xal waxay la ciyaareen xulka Honduras dhankaasi magaalada xeebeedka Miami ay kula ciyaareen gudaha Mareykanka. 3 gool 0 kaga badiyeen. Odagii dabcan Messi ciwaanaha qaatay, maadaama laba jeer uu shabaqa gaaray, gool kulaadna shabaq kuubsada rigooro, gool caadi u dhashay. Ciyaarta uu soo gabagabeeyey, goolna waxaa ku daafar Lautaro Martinez. Argentina waa favorite World Cup-ka, ayagii Brazil inta badan koobka loo saadaalinaa. Inay hadda xalay ka badiyeen Ghana iyo Honduras micno badan ma sameynaysa, laakiin waxaa laga hadlaa preparationkooda iyo formkooda fiican inay sii joogteen doonaan, maadaama labadan xulbo xalay ay guuleysteen. Intaasaan kusoo xirana ciyaarihii dabcan saaxiibtinimo iyo sidoo kale dabcan kulamadii Nations League. Bal markaana jaraa'idada firino. Jaraa'idada Ingiriiska markii aan firino maanta, dabcan waxaa karbaash la koray xulka Southgate iyo bandhigooda aad iyo aad ku liito. Markii aan firino waxyaabaha lasoo qorayn, waa sheekooyin aad iyo aad kusoo jeedana. Waxaan ku bilaabi karnaa kale bilmathal jaraa'idka caanka lagu magacaabo The Mirror. Waxay dhaheen dabcan guulna ma jirto, goolna ma jiro, sidoo kalena waxay dhaheen ID na ma jirto. No win, no goal, no ID. Waxay ka wadaan Southgate xulkiisa waa isku jahwareereen, waxa lahaaya male, Ingiriiska flop ayay noqdeen. Waxaa kaloo covers ka muuqda ninkii CR7 ahay oo FA-ga dabcan ku heleen far ka baxsan kubadda cagta inuu ku kacay. Xaaladtan ka sheekeen waa wiilkii yaraa Everton, markuu dabcan mobilka intuu ka qaado uu ka jabiyey taageeraha ahaa bishii Abriil, wuxuu ku kacaa odaga lagu ganaaxi doonaa. Sidoo kale waxaa jira ka muuqda leh ninkii ahaa Harry Maguire, chance-kii la siiyey uu ka faa'iidaysan waayey, mar kale flop uu noqday. Laakiin Maguire keliya maan, Ingiriiska idil baxala fadhiyada ahayn sida aniga qabo. Sidoo kale waxay leeyihiin dabcan jaraa'idada hal kulna u haray Ingiriiska si ay u xaliyaan dhibaatada ay ku jiraan. Ciyaarta Jarmalka ay wajahaan, xitaa haddii ay kulankaas badiyaan wax micnaha ma sameynayso, waxay ka dhigan tahay Ingiriiska waa jahwareer. Xitaa waxaa meesha ka muuqda ninkii ahay Harry Kane oo jahwareer joogtii soo gaartay iyo xaaladda sida noqotay iyo sidii loo fashilmay. Waxay leeyihiin ugu dambeyntii Talyaaniga oo dabcan geesiyaal noqdeen, xitaa waxay dhaheen Jarmalkan ayagana flop noqdeen kadib markii laga badiyey. Qodobada gossip markii aan firno gudaha Ingiriiska, ciwaanka ugu horay Arsenal la qaadanaysa kooxdan lacag ay suuqa gelinaysa hogaanka horyaalka usii haystaan Janaayo. Waxaa ka go-an gacanta inay kusoo dhigaan Dusan Vlahovic oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus oo 22 jir Serbian ah iyo wiilka Talyaaniga lagu magacaabo Fabio Miretti oo 19 jir ah. Juventusna waxaa la siin doonaa lacag gaaraysa 101 milyan oo pound si labadan xidig looga soo qaato, waa sida The Sun ay daabaceyso. Gunners-ka sidoo kale waxay baadi goob ugu jiraan ciyaaryahanka Danishka u ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt ee lagu magacaabo Jesper Lindstrom, kaasoo dabcan garbaha ka duul 22 jir ah, sida Daily Mail ay daabaceyso. Dhinaca kale, Trevoh Chalobah, 23 jir Chelsea, wuxuu ka shaleynaa go'aan kusii joogay. Hadda wuxuu diyaar u yahay kooxda Roma inuu ku biiro bisha Janaayo, iyadoo Jose Mourinho uu doonay ninka amaana ku qaatay, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Juventus ayaa doonaysa bisha Janaayo inay qaataan ninka lagu magacaabo Adama Traore oo 26 jir oo Wolves u ciyaaro, Spanish ah, sida haatan Birmingham Mail ay daabaceyso. Sidoo kale Juventus qodobadan kasoo qaadan karna waxaa qaybka Antoine Griezmann, Marco Asensio iyo Christian Pulisic midkood ay doonaan Janaayo inay qaataan, sida Football Italia ay daabaceyso. Juventusna waxay doonaysaa inay jaba Arsenal kala xajadaan qaabka ku qaadanayaan Griezmann oo ay u keeli karaan ku dhawaad 25 mil lacagta euro ah, sida Daily Mail ay daabaceyso. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka soo kale la hadalhayo kooxda Newcastle ayaa doonaysa Janaayo inay gacanta kusoo dhigaan James Maddison oo 25 jir qadka dhexe kaga ciyaara Leicester iyo Ingiriiska, sida Leicester Mercury ay daabaceyso. Dhinaca kale, ciyaaraanka Villarreal iyo Spain qadka dhexe kaga ciyaara Alex Baena oo dabcan 21 jir oo dul taala 35 milyan oo euro, waxaa isku haystaan kooxaha Arsenal, Chelsea, Liverpool iyo Man City, sida Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale waxaa Rafael Leao oo 23 jir haatan qiimihiisa 100 milyan oo pound sare u dhaafay loolanka lagu jiro waxaa kusoo biirta Man City, ayadoo hore waxaa leeyahay dabcan kooxda Chelsea il gaara ku haysay. Dhinaca kale, Antonio Conte asigana waxaa wuxuu albaabada u furaa dib inuu ugu laabto kooxda Juventus. Sidoo kale waxaa haddii Max Allegri la racday, waxaa macquul ah xilli ciyaareedka socda inuu si layaab ugu laabto kooxda Juventus, inkastoo taasi ay suurtagal ahayn. Waxaa macquul ah seasonka markuu soo ilaado inuu Spurs ka tago, sida dabcan shabakad Star ay daabaceyso. Ugu dambeyntii, ninkii Hazard ahay siduu u burqadanay raaligelin ka baxay kadib markii 31 jirkan uu sheegay inuu dabcan Belgium kalsooni kaas, laakiin Real aysan kalsooni siinin. Laakiin ciyaaraankan wuxuu ka dalbaday macna Ancelotti inuu bogga naxariista u fiiriyo oo kulmo fara badan ciyaarsi intuusan World Cup-ka bilaaban, hadalkiisana xumaan aan loo qaadan, sida haatan ESPN ee daabaceyso. Bal markaan aan tagna Talyaaniga, maxay maanta leeyihin jaraa'idada? Maanta waxaa la amaanaa Mancini xulkiisa guusha ay gaareen iyo chance-ka Western Groupka inay kaga soo baxaan kaalinta koowaad, waa haddii ciyaarta ugu dambeysa Hungary ay ka badiyaan. Sidaa darteed marka jaraa'idada Talyaaniga maanta amaanta kolley waa iska soo qubeen. Haddii aan ku bilowna jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport, waxay marka koowaad leeyihiin daawadayaal.
Qiimaha badan oo ammaaneen xulka Azzurri iyo guusha ay gaareen. Sidoo kalena waxay dhaheen Mancini qorshaha uu dejiyey waxay noqotay qorshe dabcan lagu faa'iiday kadib markii Azzurri ay gaareen guul wacan. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyahay Raspadori ciyaarta go'aami waxay ka dhigantay ciyaar haatan ee Talyaaniga ka caawisay in dabcan kulankooda ugu dambeeya Hungarianka ay ka badiyaan si ay kaalintakooda ugu soo baxaan. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Italy oo wadadii guulaha kusoo laabteen, iyo sidoo kale waxay leeyihiin dabcan Talyaaniga oo muujiyeen inay geesyaal yihiin, cidna aysan ka cabsanaynin. Roberto Mancini waxaa lagu ammaanay Raspadori dhalinyarada chance uu siiyey. Hadda waxaa leeyahay marka Isniinta waa inuu ka badiyaa Hungary si uu ugu soo baxaa leeyahay, saaxiibada qiimada, semifinalaha. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaatay inay ka hadleen Mike Maignan oo la sheegay haatan muddo bil ah inuu garoomada ka maqnaan doono, waxayna u badan tahay leeyahay dabcan Tatarusanu inuu goosha u geli doono kooxda Milan, taasoo dhibaato ku ah. Haddii aan fiirino dabcan Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen oo ay dhaheen marka koowaad kaalintaada qaadatay Gianluca Raspadori, maadaama guul gaaris Talyaaniga iyo UEFA Nations League oo ay ka badiyeen Ingiriiska San Siro soo booqdeen. Haddana waxay leeyihin Isniinta waa inaan Hungary garaacnaa si aan ugu soo baxna final fourka ama afar dhamaadka ah. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen way ammaanay Mancini iyo tacticada uu degsaday, laakiin waxay nasiib darro Inter Milan dhibaata gaartay aan iraade, laakiin waxay nasiib darro AC Milan dhibaata gaartay maadaama Mike Maignan uu muddo dheer garoomada ka maqnaan doono, halka taageerayaasha Inter Milan ay garab istaageen macalin Simone Inzaghi. Waxay weerar ku qaadeen ninka dabcan kooxda iskale Steven Zhang oo ay dhaheen kooxda dhabarka ka toogataa, ciyaartooyda muhiimkana waa ka iibisaa, qarashna ma gelisid. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ka hadleen Wanda Nara oo ugu dambeyntii xaqiijisay in Mauro Icardi ay kala hareen. Waxay dhahay 9 sano jaceylkii naga dhexeeyay iyo noloshii naga dhexeysay way soo idlaatay. Waxay dhahay dhacdo xanuun badan ku jira, inkastoo waxay carruurta naga mudan xushmad. Waxay dhahday baraha bulshada wax ka socda hala joojiyo, laakiin Wanda waxay si official u xaqiijisay ayada iyo dabcan Icardi inay kala tageen. Dhinaca kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen Juventus oo khasaare lixaad la kulantay, 254 milyan oo euro loss ayay kooxdan ku jirta. Waa khasaare ugu badnaa taariikh ahaan koox Yurub awood badan ee shaaca ka qaada. Marka kooxdan waxa u yar gambalaalkan caadiga ahayn, waa inay xaaladooda dabcan hagaajiyaan, haddii kale way kasii dari doonaan. Tuttosport markii aan fiirin waxay marka koowaad ka hadleen, waxay dhaheen guusha Italy ay gaareen waa guul sabcan, waa guul dabcan waxay u dhigmatay dhaheen sidii boqoradii loo maamuuso kale ayaa u maamusnay Ingiriiska dhawaajin. Waxay ka wadaan Ingiriiska waan duugnay ama waan ka badanay, maadaama 1-0 kaga badiyeen, Raspadori shabaqa uu gaaray. Sidoo kalena Ingiriiska relegated ay noqdeen, Serie B u laabteen, laakiin waxay dhaheen waxaa waajib nagu ah Hungary inaan ka badano si aan semifinal ugu soo baxno. Mancini wuxuu leeyahay waa inaan ka fikirna ciyaarta Hungary, hala joojiyo ka dhawaaji dabaaldega iyo farxadda guusha Ingiriiska aan ka helnay. Dhinaca kale waxay leeyihiin Juventus oo halis badan ku jiraan, Allegri kooxda wuu toosin la'yahay, naadiga khasaare fara badan ay ku jiraan, xilli ciyaareedkooda ma toosno. Saa darteed waxaa leeyahay kulankii ay qaateen board of directors, guddiga talada Juventus ka go'do, waxaa ka soo baxay oo keliya Allegri in la garab istaago. Sidoo kalena waxay muujiyeen rajo wanaag ku aadan in Allegri uu xaaladan kooxda ka saari doono Inter Milan ayraada Juventus. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen taageerayaasha Inter Milan oo weerar ku qaadan Steve Zhang kadib markii la ogaaday xitaa kooxda in lagu leeyahay lacag deen gaarayso 250 milyan oo euro. Ninkan Chineska marka Inter godo ku wadaa, kooxduna deen waa lagu leeyahay, xagaa kastana ciyaartooyda muhiimku ka iibiya, ciyaartooy fiicanna uma keena. Marka taageerayaasha Inter waxay ku kacsan yihiin Zhang oo ay leeyihiin kooxda iska iibi. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen waa ka xunnahay Mike Maignan oo AC Milan ka dhaawacmay, ma caawin doono kulamada Chelsea iyo Juventus ay wajahayaan. Sidoo kalena waxay ugu dambeyntii dhaheen Talyaaniga waa dabaaldegi karti maadaama guul weyn ay ka heshaan Ingiriiska, iskuna diyaariya ka dhawaajeen kulanka Hungary, waa ciyaar kaloo muhiim ah si aan u guuleysano. Ugu dambeyntii waxaan tegaynaa gudaha Spain. Maxaa maanta Isbaanishka caawa waxay u baxeen xul kubadda cagta Switzerland, waxay u baahan yihiin guul. Saa darteed jaraa'idada Isbaanishka maanta waxay dhiirigelinayaan Spain. Waxay kaloo ka hadlaan sagootintii maamuuskii loo sameeyey ninkii Roger Federer ahay oo ciyaar xiiso badan loo qabtay. Marka koowaad waxay shabakada Marca coverka siiyeen Roger Federer oo tennis ka fadhiista. Waxay dhaheen: "Maestro, grazie, waa mahadsantahay, waxay nin weyn oo guulida habii gaara, tenniska lagu xasun doono, maamuusna waa loo sameeyey," iyadoo dabcan Rafael Nadal xidigo badan ee garab istaageen. Waxay kaloo jaraa'idkan soo qaateen Isbaanishka caawa laga rabo guul inay gaaraan kulanka ay wajahaan Switzerland si ay dabcan gruupka haatan hogaanka u hayaan ay ilaashtaan. Dhinaca kale markii aan firnay Mundo Deportivo, ayagana waxay cover ka soo qaateen ay ka hadleen Lionel Messi iyo qorshihiisa. Dabcan waxay ka hadleen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Ninkan waxay dhaheen Barcelona waqti daabi kusoo qaatay, Paris uu haatan gabagaba ku yahay, ayadoo lasoo bandhigay lacagihii faraha badnaa uu Barcelona ka qaadanaya. Waxaa macquul leh ninkan xagaaga markuu soo ilaada kadib inuu Barcelona kusoo laabto. Markaan lacag ma fiirin doonee, Leo wuxuu ka fikiri doonaa oo keliya sidii uu waayihiisa ciyaareed kooxda Barcelona ugu dhameysan lahay. Waxay kaloo jaraa'idka leeyihiin Messi wuxuu doonayaa xilli ciyaareedkan World Cup inuu diiradda saaro, ayadoo xaaladda Argentina uu ka caawiyo kulankii Honduras ay guusha ka heleen 3 gool 0 in laba jeer shabaq uu gaaro. Waxay kaloo leeyihin Enrique xulkiisa oo diyaargarow ugu dambeeya ku jiraan si ay caawa Switzerland kaga badiyaan. Haddii aan fiirna shabakada caanka AS, waxay coverka siiyeen dabcan Rafael Nadal oo macsalaamo u sameeyey ninkii ah Roger Federer. Labadana garba ishaystaan. Waxay dhaheen kulankan wuxuu waa mid dabcan qiiro badan, sagootin iyo maamuus qaas ayaa loo sameeyey. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Spain oo caawa dabcan doonay inay ka badiyaan Switzerland, xilli ay dhaheen Jarmalka iyo Ingiriiska way galbadeen maadaama groupka ay ku hareen oo ay UEFA Nations League aysan usoo bixi karin semifinalaha. Sidoo kale shabakada AS waxay ka hadleen Hazard raaligelinta uu bixiyey, maadaama uu sheegay inuu ku faracsan uu ciyaarista Belgium. Hadalkaas wuxuu leeyahay dabcan waa hadal iga soo fakaday oo aan mar kale u laaban doon. Wuxuuna ka codsaday macna Ancelotti inuu siiyo chance uu toddobaad kasta ku ciyaari karo, ama xitaa markii badda lagu soo gelinaya ninka in la keeno daqiiqado ku filan waqti uu ciyaari karo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.